Waa maxay farqiga u dhexeeya alifaad iyo hal abuur? Maxaa ka hortaga oo lid ku ah hal abuurka? Imise qaybood ayaa loo kala qaybiyaa hal abuurka? Soomaalidii hore ma ahaayeen dad wax alifa ama hal abuura? Maxaa muhiim u ah dadka doonaya inay wax hal abuuraan? Maxay ahayd qisadii dhex martay beerafalihii Afrikaanka ahaa iyo dahabbaarihii reer Yurub? Asalaamu calaykum daawadayaal, waa walaalkiin Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media ee ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Invention ama waxaa la dhaho ikhtiraac Carabi lagu dhaho, Soomaalina ku noqonaya alifaad, halka innovation hal abuur uu noqonayo, waa laba kelmood oo kala duwan, kala macnana wata. Haddaba su-aasha u baahan inaynu isweydiinaa waa maxaa weeye: maxaa sababa in bulsho ama dalal ay horumar ballaaran sameeyaan, halka bulshooyin kalena aanay horumar macno leh ku tallaabsan? In bulsho ay horumar samayso arrimo badan ayaa horseedi kara ama hor istaagi kara, hadday tahay dhaqanka bulsho leedahay ama madax bannaanida bulsho. Waxay laakiin ku soo ururaysaa intee in leeg ayay bulsho ku kalsoon tahay inay dhib kasta oo ka hor yimaada kaga bixi karto adeegsiga maskaxda dadkeeda. Maskaxda bini'aadamka oo ka kooban 86 bilyan oo neuron, marka si waafi ah looga shaqaysiiyo, waxay leedahay awood ay xal uga heli karto carqaladaha nolosha kuna fahamto kownka. Sidaa darteed waxaa loo kala horumarsan yahay sida loo kala adeegsi badan yahay maskaxda. Kobaca iyo horumarka adduunku wuxuu bilaabmay oo keliya markii loo soo jeestay in maskaxda la shiilo oo si qoto dheer loo fikiro si xal loogu helo dhibka nolosha lana fahmo koonka. Saynisyahano badan oo caalamka caanka ah, kuwa hore muslimiintu ilahaan jireenba, saynisyahanadaas oo alifay dhinaca xisaabta hadday noqoto, fiisigiska, cilmiga xidigiska, biologyga, chemistryga, oo dhinaca daafuro badan oo sayniska, waxay gundhig u noqdeen faafidda hal abuurka sayniska iyo teknolojiyadda casriga. Sidaa darteed horumarka noloshu, midka hore iyo mid dambeba, waxaa sal u ah laba ficil maskaxeed oo ah alifaad iyo hal abuur. Inta aanan bilaabin qeexidda sharaxaadda fikradaha alifaad iyo hal abuurka, xusuuso waxaynu ognahay maahmaahda caanka ee ah "Baahidu waa hooyada alifaadda", "Alxaajatu ummul ikhtiraac", "Necessity is the mother of invention". Alifaadihii ay sameeyeen saynisyahanadii hore iyo kuwa maanta jooga, saynisyahanadii hore waxa ay sameeyeen oo soo bilaabeen ayay kuwii dambena ka sii raaceen. Alifaaddu waa samaynta shay, adeeg ama habraac cusub oo waxtar weyn keeni kara. Inta adduunku jiro waa suurtagal in wax cusub la alifo. Maskaxdeennu kumay soo dhicin macnaheedu maaha inaan wax cusub oo aan hore u jirin la samayn karin. Baahiyaha iyo loolanka nolosha ayaa sababa in wax cusub la alifo oo la keeno. Tusaale ahaan, cudurrada khatarta badan oo aan weli loo hayn dawooyin lagu dabar jaro iyo baahiyo badan oo kale ayaa weli sugaya alifaadaha xalkooda. Alifaaddu waa asaaska hal abuurka iyo horu socodka nolosha. Mar kasta oo alifaaddu dhacdo, waxaa suuragal noqda in hal abuur badan ka dhashaan. Qofka alifaagi ahi waa qofka oo xal u raadiya dhibaato xilligan taagan ama malaawaala xalal cusub oo aadamaha faa'iido u leh mustaqbalka soo socda. Alifaaddu maaha wax sahlan. Qofka alifaadda sameeyaana guul iyo guuldarro labaduba waa horyaaliin. Maadaama fikirkiisu adduunku ku cusub yahay, in badan wuxuu samaynayaa isku day aad u adag, laakiin marka uu guulaysto faa'iido weyn ayaa loo xaqiijinayaa. Hal abuuro badan oo kalena way ka sii fidayaan alifaadiisii. Bal malee dadaalka ay u mareen raggii asaasay gundhiga sayniska. Bulsho walba waxay leedahay karti alifaad. Soomaalidu waxay ahayd xilliyadii hore dad alifaad badan, haday noqoto dawooyinka, aaladaha guriga iyo wax kasta oo noloshooda u baahnayd iyagaa alifan jiray. Ma jirin waxay lasoo dhoofi adduunka kasoo dhoofsan jireen. Yani waxay dadka dunida uga baahnaayeen ma jirin, wax walba iyagaa samaysanayay. Waxaana tusaale ku ah wax walba ay u baahnaayeen in qofka reer miyiga ahi hadda, inkastoo ay dadka iska milmeen oo mixer noqdeen oo magaalada ay wax walba kasoo qaata, haddana inta qofka miyiga degan wax walba halkaasuu ka samaysanay, hadday daawo noqoto, hadday xoolihiisa daaweysanay, hadduu dadkiisa daaweysanay, wax walba dhirtaasaan kala soo bixi jira. Innagaa wax samaysan jira, hadday noqoto hilibka xoolaha, innagaa waxayna samaysanayna wey. Yani taas waa alifaad, waa waxa inagu Xaalad innaga nagu timi ayaynu xalinayna. Waana suuragal haddii la casriyeyn lahaa oo suuqyo badan adduunka loo samayn lahaa inay qiimo lahaan lahayd, sida kuwo badan hadda suuqyala, sida kuwa Turkiya iyo Bershiyanka. Alifaaduhu inta badan waxay ka soo burqadaan dhaqanka bulsho leedahay, laakiin waxaa lagu kala horumaray kalsoonida bulsho ay isku qabto, taasoo horseedaya horumarinta curintooda. Haddaba waa maxay hal abuurku? Haddii alifaadu tahay samaynta wax cusub aan hore u jirin, hal abuurkuna waa wixii cusbaa oo horumar lagu soo sameeyo, yacni lasii hagaajiyo, lasii develop gareeyo ama lasii casriyeeyo, qaabab cusub oo laga faa'iidaysto loo sameeyo. Alifaadda adduunka lagu soo kordhiyey ma fara badna, laakiin nolosha dhinac kasta oo aad ka egtid waxaa barbar socda hal abuurka. 20 sano ka hor iyo maanta adduunka farqi aad weyn ayaa u dhexeeya, isku meel ma joogo. Waxaynu aragnaa diyaarado iswada, waxaynu aragnaa dadkoo dhan oo moobilada gacanta sita, laakiin waagi hore saa ma jiri. Weliba si bilaasha u socda, adduunka u wada maraya, dadka oo si bilaasha u wada hadlaya, taleefon wada sheekaysanaya caalamka ciriifyada adduunka. Maynan jirin waxaas. Sanadkii 2020kii waxay Dubay soo bandhigtay gaari duulaya oo ay qorsheynayso inay ku bedesho tagaasida Dubay ee mustaqbalka dhow. Yani caalamku halkaas u socdaa, la saadaalinaya in tagsiga duulaya uu ku fidi doono adduunka oo dhan, yacni kuwa dhulka socda la iska badeyn doono, waayo waxay sameeyeen kuwa dhulka saxmadii baabuurta ay badato. Sidoo kale internetku waa hal abuur mucjiso ah oo adduunka dhib iyo faa'iidaba kusoo kordhiyey. Maadaama oo alifadaha adduunka ka dhaca kooban yihiin, halka la isku dhaafay maaha alifaada, laakiin waa ciddee alifaadihii hore iyo kuwa dambeba hal abuur cusub oo noocyo badan ah ku samayn kartaa. 1880kii Maraykanku wuu ka faqiirsadaa dhabtii Angola, Mongolia, Sri Lanka, wadamada maanta saa u yaaban wuu ka faqiirsanaa Maraykanku. Hay-adihii dowladeed ee Maraykanku wakhtiga waxay ahaayeen qaar aad u daciif, halka maanta uu marayana waa garanaysaa Maraykanka. Marka caqliga fikiraya ayaa laisku dhaafayaa. Qaar ka mid a wadamada horumarka baaxadda leh ku tallaabsada caalamka xilligan 1880kii way maynan jirin horumar la taabto maynan lahayn. Waxaa ka mid a Chinaha, South Korea, Malaysia. Waxay ahaayeen 40 sano ka hor dalalkaas wax horumara oo la taaban karo maynan lahayn. Hay-adahooda dowladeed daciif ayay ahaayeen. Cilmi baarayaashoodu waxay ogaayeen in wadamada horumarka sameeya yihiin qaar hal abuur badan. Sidoo kale waxay sheegeen in mid keliya oo dalalkan ka mid ah aanay caawimo dibadeed sabab u hayn horumarka uu ku tallaabsada dalalkaas. Halka inagu maanta raadinayno waa noo kaalmeeyay leena caalamka. Taa macneedu maaha in aanay dalalka caawimo aysan helin, dalalkaas ay caawimo helin. Dabcan way heleen, laakiin nuxurku waxa weeye fursad kasta oo ay heleen waxay uga faa'iidaysteen inay iyagu hal abuuraan, iyagu wax la soo baxaan. Haddaba waa maxay sababta bulshooyin ay hal abuur baaxad leh u sameeyaan, halka qaar kalena aanay hal abuurro macno leh ku tallaabsan, islamarkaana dadkoodu nolol adag iyo caawimo joogtaha ugu nool yihiin weligood, sida innagoo kale? Waxaa jira sababo badan oo bulsho iska hor istaagi kara inay hal abuur la yimaadaan. Waxaana kula wadaagi doonaa afar qodob oo ka mid ah kuwa iska hor istaaga ummadaha inay horumar sameeyaan. Waxaa ugu horeeya, kow, gumaysiga ruuxda. Dadka marka la gumaysto, horta gumaysi maxaa waye? Gumaysiga waxaa loo kala saara laba nooc, mid jireed iyo mid ruuxeed. Soomaalida labada waa soo marayaan baa isleeyahay. Midka jireed waa midka dalkeena marka la qabsado dhan la juujuubay, qorana lagu qabtay inagoo dalkeena joogna. Yacni waa qofka in la kantaroolo jir ahaan, aanu xor u noqon dhaqdhaqaaqiisa, aanu jir ahaan wuxuu doono samayn karin. Gumaysiga ruuxdaani waa dareenka, fahamka, doorashada qofka oo la kantaroolo. Waa adigii oo mataqaanaa kor cidna aysan kaa jujuubayn, laakiin maskaxdaada la kantaroolayo, adigii doorashadaada lagula leeyay, adigii lagu maamulayo. Dadka in la kantaroola jir ahaan oo xoog lagu muquunin karaa ama la xabsi karaa, yacni dadkii la jujuubi karaa, laakiin qof walba waa u xor inuu ruuxiyan xor ahaada xataa haddii uu xabisan yahay. Inta badan ma dhacdo in bulsho jir ahaan muddo dheer la gumaystaa, laakiin waxaa dhacda in bulsho qarniyo ama ka badanba ruux ahaan loo gumaysto. Yani dadkaas mindsetkooda, maskaxdooda baa lala wareegay. Haddaba sababaha ugu horreeya dadka iska hortaagay inay wax alifaan ama hal abuur yeeshaan waxaa ugu horeeya gumaysiga ruuxda, dadka maskixiyan in la gumaysto. Marka ay dadku maskixiyan aqbalaan gumaysiga, waxay noqdaan dad hamrada, dad yacni quustay, dad aan isku kalsoonayn, dad aan wax la soo bixi karin. Waxay noqdaan dameeri dhaan raacdi ama aan ku dhiiran karin curinta iyo dhaqangelinta fikradahooda, laakiin uga dambeeya fikradaha sida loo filinayo, yacni dad kale wax ka soo qaata, dad kale waxay abuureen soo qaata, yacni iyagu aan is aaminsanayn. Dabcan calaamadaha ugu weyn ee lagu gartaa in bulshadu ay yacni gumaysigaasi ku fulay oo ka dhaqangalay waxa weeye oo lagu garan karaa bulshada inay ku fahanto luuqada cid kale ay leedahay, ka jeclaato teeda, ay ku fahanto isticmaalkeeda iyo ku hadalkeeda.
Maanan is ognahay maanta teena, dabcan Soomaaliga, luuqadeena Soomaaliga maanta meesha maraysa. Gumaysiga maskaxdu wuxuu curyaamiyaa hal abuurka iyo hamiga sare ee qofka. Wuxuu qofka ka dhigaa mid dibicsan oo hogaansami og, yani wixii la dhahaba qaadan. Aad ayaynu garanaynaa taariikhda ay soo madhay addoonsigii iyo gumaysigii dadka madow ee Afrikaanka lagula kacay qarnigii 15aad laga bilaabo ilaa qarniga 19aad ee la dhoofin jiray, slave trade. Waa garanaysaan, Afrikada Dhexe waliba aada loo dhoofinayay. Laakiin waa garanaysaan haddana wixii isla markiiba, isla waayadii waxaa dhacay in bini aadamkii isla markiiba ay dadka Afrikaanka kaceen oo ka dheedhiyeen xumaantii iyo dulliyiintii lagu sameynayay, oo ay soo bilaabatay inay Afrikaanku kacaan 1955. Sideedaba mid hore iyo mid dambeba gumaysigu ma guulaysto haddii aan cid ka mid ah kuwa bartilmaameedka ah aanay gacansaar la samayn gumaysta. Waana sida inta Afrikaanka ku dhacday. Yani dadka Afrikaanka qayb ka mid ayaa la shaqaynaysay reer Yurubka, la shaqaynaysay loo qafaalo kuwa Afrikaanka. Waana midda madaxda Afrikaanka maanta haysata, in madaxda Afrikaanka ay ismoodaan inay Yurubiyan yihiin, Amerikaan, caqliga Amerikaanka ay ku shaqeeyaan, iyagoo ay maamulaan dad Afrikaana. Dhibaatada haysata way maanta dalalkeena haysata. Waxaa la laalushaa ama baqdin xaddaafa lagu abuuraa in badan oo ka mid ah kuwa la gumaysanayo, sida halgamaagii caanka uu yidhi Nelson Mandela uu ku sheegay buuggiisa Long Walk to Freedom. Soomaalida waxay ku maamaadaa: "Geed baa yidhi godinay, haddaan qaybtay kugu jirin maad goyseen." Taariikho badan adduunka soo maray iyo mid xilligaanba waa laga ogaan karaa maamaadaas waxay sheegayso. In bulsho ay gumaysiga ku fulo gudaheeda iyo dibaddeeda waxaan gundhig u ah saddex arrimood. Kow, xukun jacaylka, baahida ama qiyamka, valueska aan waxba aysan hagayn, mabda' la'aanta. Xaqiiqatan wadamada dhaqaalahoodu aadka u liito, dadkoodu waxay u nugul yihiin in rooti looga beddesho dadnimadooda dhammayd. Dalalka xaaladan ku sugani waxaa ka howlgalaa badanaa NGOska, hay-adahan Qaramada Midoobey. Sidaa darteedna qofka maskaxda lagu gumaystaa wuxuu noqdaa mid shuruudaysan, yani oo cid ku tiirsan. Sida carruur loo maamulo ayaa maamula siyaasadda dalkeena. Yani dastuur bayna qoran karin, doorasho gaarayna qabsan karin, wax walba ayna qabanayna waa in la taageeraa, waa in la kor joogteeya. Xaaladda dalkeena iyo dalalka lamid ay ku jiraan. Midda labaad ee diidda oo naga hor dadku madaxa ka hor istaagta ama cid walba ka hor istaagta inay horumar sameeyaan waxa weeye iskaashi la'aan. Bulshooyinku waxay isku dhaafaan inay wax xuriyaan oo isku filaadaan, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid difaac iyo mid bulshoba iyo mid tiknolojiyadba. Haddii ay bulsho arrimahan yani aan soo sheegnay ay sameeyaan. Bulshooyinku waxay ka midaysan yihiin mabaadi'da iyo dowladnimada, alifaadda iyo hal abuurnimada dadka ayay ku jirtaa, waayo dadkii ayaa caqliga ku jira oo keenaya fikradaha. Waxaanay soo baxdaa marka bulshadu ay yeelato higsi weyn ay yeelato. Tusaale, sheeko caana ayaa jidha. Madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy wuxuu dadkiisa u sheegay sanadii 1962dii in Maraykanku dayaxa qof u diri doono inta aan la gaarin 1970. Maalin ayuu booqday madaxweynuhu NASA oo ah xarunta dayax gacmeedyada Maraykanka, wuxuuna arkay nin nadiifiya ka ahaa xarunta. Waxaanu madaxweynuhu weydiiyey markaas, waxa uu weydiiyey ninka, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Nadiifiyihii oo aan ka labalabayn wuxuu yidhi si kalsooni leh, "Mister President, waxaan ka shaqaynayaa inaan nin u diro dayax." Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay qofkii dirayay. Waa nadiifiyihii meesha ka shaqaynayay. Yani aragti weyn, big vision buu yani qabaa. Yani waa midda quus la-aanta maanta dalkeena ka jira, yani inaysan lahayn wax vision, dalkan uusan lahayn aragti. Yani shaqadiisa wuxuu ku qiimeynayaa uu yahay ninka diraya isagoo nadiifiya, haddana wuxuu ku qiimeynaya shaqadiisa inuu yahay ninka diraya dayax gacmeedka. Marka xigmadda meeshan su-aasha kala soo bixi kara waxa weye: marka aad og tahay sababta aad u shaqaynayso, shaqadaada waxay helaysaa macne ka weyn mushaharka. Tusaale, haddaad macalin tahay, mushaar yar baa qaadanaysaa, laakiin waxaa ka soo qaada, imagine, dad baa wax u dhigaysa. Dadkaasi waa iftiinkii dalkaaga, waa dadkii dalka wax ka bedeli lahaa. Marka waxaa tahay dad nin soo saaraya hogaamiyaal bulshooyin, bulshada dalkaaga hogaamiyaashaadii baa soo saaraysa, yani aqoon-yahankii baa soo saaraysa. Marka waa og tahay marka macnaha u shaqaynayso. Marka shaqadaada fiiri macnaha ku jira, wax weyn ayaa kaa iska bedelaya. Qodobka saddexaad ee ummadaha u diiday inay wax sameeyaan waxa weeye maalgashi la'aan. Qodobka haddaan kasoo hadlay wuxuu ahaa iskaashi la'aan. Bulshadu haddaysan iskaashi, nadiifiyihii iyo ninkii la dirayay shaqay wada qabanaya, madaxweynihii iyo dadka kii ugu hooseeyey isku shaqadaas, isku hamigaasi wadaa, waa bulsho isku xiran baa halkaa laga dareemaya. Qodobka saddexaad ee dadka u diiday waxaa ka mid ah hal abuur ay sameeyaan waxa weeye maalgashi la'aan. Bulshadu horumar ma samayn karto haddii aysan caadaysan iskaashi iyo maalgelinta fikradaha wanaagsan. Waxaa la sheegaa bulshada Yuhuudda oo ah dad aada u tiro yar Laakiin ah dad horumar baaxad leh ka gaaray nolosha, ay yihiin dad iskaashi iyo maalgashi badan. Gobolka California ee ku yaal dalka Maraykanka waxaa ku taala degmo la yidhaahdo, magaceeda lagu magacaabo Silicon Valley. Degmada waxaa meesha ay degan yihiin shirkadaha tiknolojiyadda adduunka ugu waaweyn xilligan, sida Apple, Google, Facebook, Oracle, LinkedIn iyo qaar kaloo badan. Shirkadaha waxaa sameeyey rag badankood 20 jiraha. Markii ay sameynayeen shirkadaha, badankood waxay kasoo jeedaan Yuhuud. Ragga dhallinyarada ahaa dhowr arrimood ayay dadka kaga duwanayeen. Waxay ku soo koreen guryo iyo qoysas aaminsan in cid ka maskax badan aysan ma jirin. Waxay xiriir la lahaayeen ganacsato maalgashiga ku dhiiran oo xeel dheer, kuwaasoo aragtidoodii waxay doonayaan lacag ku bixinaya. Yani hobbiga iyo hiwaayadda ay lahaayeen ayaa la dhisayay. Marka bulsho walba oo samaysa istaageeraysa, mataqaana maalgashi ku samaynaysa fikradaha dhallinyaradeeda, waa bulsho horumar u socota, waa bulsho meel iyo mustaqbal wanaagsan u socota. Qodobka saddex afraad ee diida bulshooyinku inay mataqaanaa horumar dhinaca hal abuurka ay sameeyaan waxa weeye deegaanka oo aan ganacsiga dhiirigelinin. Dhirtu waxay ka baxdaa carro caafimaad qabta oo ku habboon nooca geedka. Dhirtu nooc kasta oo ay tahay kama bixi karto carro aan caafimaad qabin, cayayaan cuna ama kiimikis sun leh. Si la mid ah beerista dhirta ayaa alifaadda iyo hal abuurkuna u baahan yihiin deegaan caafimaad qaba oo ayaxa iyo suntu aad ugu yaryihiin. Meelaha musuqa, cadaalad darrada, laaluushka iyo qaraabakiilku ku jiro, dadkeedu alifaad iyo halabuur ma leh, waxayna noqdaan dad faqiir ah xilli walba. Xilligan inta badan wadamada reer galbeedku waxay hirgeliyaan nidaamyo lagu ilaaliyo xuquuqda qofka iyo hantidiisa. Waxay xakameeyaan yani in koox koox la sameeyo, abaabulka cid gooniya u adeegaya, yani way la dagaalamaan. Taasina waxay dhalisay in dadkoodu ay noqdaan dad alifaad badan oo horumar adduunka maanta hormuud ka noqda. Marka laga reebo arrimaha bulshada, caqiida la'aan oo sababtay ruuxdii iyo anshaxii dadka oo lumay. Yani reer Yurub wax walba horumar kama gaarin. Qayb marka la fiiriyo arrimaha qaar kor bay u socdaan, qaybna hoos bay u socdaan. Marka laga hadlo caqiidada, yani inaysan haysan value nolosha, inaysan haysan, hoos bay u socdaan midaas. Yani ibni aadanimada marka la fiiriyo hoos bay u socdaan. Waa kuwa dadka soo tuuraya, nolosha iska qaaday, yani waa hoos bay u socdaan marka la valueska caqiidada wax walba. Yani haddaan dhahdo horumar bay ka gaareen, yani waa been baa ka sheegaysaa wey. Professor caan ku ah cilmibaarista hal abuurka oo la oran jiray Clinton ayaa wuxuu kala qaybiyey in hal abuurka u qaybsamo saddex qaybood waaweyn. Midda koowaad waxaa la dhahaa hal abuurka joogteynta, sustainable innovation. Hal abuurka joogteyntu waa cusboonaysiin lagu sameynayo shay ama adeeg. Inta badan innovationka noocan horumar ballaaran ma horsado, laakiin waa casriyeyn iyo improvement in lagu sameeyo badeecad ama adeegsi si gaar ah. Yani suuqiisii si loo horumariyo ayaa la sameynayaa, yani xalal iyo rinjiyin iyo hagaajin baa lagu sameynaya si macaamiishu ay u joogteeyaan isticmaalka badeecadaas. Midka labaad waxaa la dhahaa hal abuurka kor u qaadista tayada shaqada ee shay. Waa hal abuur lagu tiigsado waxqabad hufan. Waa hal abuur lagu bartilmaamaysanayo yareynta kharashaadka ka dhasha samaynta iyo isticmaalka badeecad ama adeeg. Arrintani waa inta badan laga sameeyaa marka ay suuqa ku bataan wax soo saarka iyo adeegyada isku midka ah. Midka saddexaad waa hal abuurka suuq cusub sameeya. Waa hal abuurka ugu saameynta badan uguna waxtarka badan oo suurtagelin kara koboc dhaqaale, shaqo abuur iyo horumar dhinacyo badan taabta. Taageerada in nidaamka dowladnimo kobco. Hal abuurka noocani waxa weeye hal abuurka keena horumar baaxad leh iyo horumar bulsho. Hal abuurkani waa mid u bedela badeeco adag oo qaali ah badeeco fudud oo la awoodi karo. Shiina ayaa tusaale noogu ah, adduunka ugu qanisan, dalka labaad ee caalamka ah. Yani isbeddel aad weyn buu sameynaya China, waa la garan karaa. Markii la fiiriyo 1992-dii China meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogay isku mid maaha, aad bay u kala duwan. Hadday noqoto dadkiisa, hadday noqoto wax soo saarkiisa, aad bay isu bedelayaan. Yani maalin walba meel buu marayaa wey. Waa dal vision iyo dadaal ku jira. Ugu dambeyn daawada, haddaan kula wadaago sheekadii dhexda martay ninkii Afrikaanka ahaa iyo ninkii reer Yurub. Sheekadan waxay ahayd nin ayaa wuxuu deganaa cirifka Yurub iyo Afrika oo beer weyn ku lahaa oo xoolo iyo beerba isku haystay, yani xooluhu beertaas u daaqayn. Waxaa 6dii biloodba mar soo mari jiray ganacsato awr wadata oo ka timaada xagga Yurub, kuwaasoo u socda Afrika si ay uga gurtaan dahab iyo dhiimo. Markay sii socdaan iyo markay soo socdaan way soo mari jireen. Ninkan beeraleydaha markay soo noqdaan way soo laaban jireen, isagay soo mari jireen iyagoo macdan soo helay. Muddo kadib ninkii Afrikaanka sidii u socdayba arrinta u socotayba ayaa ninkii beeraleyda hinaas oo yidhi: "War adba maad Afrika tagtid oo dahabkan soo guratid?" Yani dadkan dhinaca Afrikaanka, isagu maadaama cirifka Afrika ayuu joogay, Yurub laga soo galay uu joogay, beertan iyo xoolahan aad dhaqanaysid maa ka tagtid oo aad meeshaas waxa lagu sheegay aad. Nin ka mid ah marka dadkii awrwadatada ah oo meesha marayay oo sii socday, Afrika u socday, ayuu ku yidhi: "Warniyow, Awrkaaga iyo qalabkiisa maad beertaan iyo xoolahan igaga bedelatid? Ninkii wuu yeelay oo sida ayay u kala bedesheen beertii iyo awrtii. Ninkii beerta la wareegay wuxuu bilaabay inuu xeebta dhinaceeda iska luglugeeyo, ileen wuxuu ahaa nin macdanta yaqaane. Dhagxantii beerta agagaarkeeda daadsaneed ee kii ugu qaadaba waaba dahab ama dheeman, kii uu fiiriya waa dheeman. Si deg dega ayuu maalqabinba ku noqday, waayo meeshii uu magaalo camiran ka dhigay. Ninkii Afrikada tegey ee Afrikaanka ah safarkii uu la socday ayaa soo noqday oo beertii u yimi. Ninkii beerta lahaan jiray oo ku soo lugay Afrika oo aan wax badan ka soo helin Afrika ayaa yaabay oo yidhi, "War maxaa dhacay oo aad ka samaysay meesha?" Wuxuu yidhi, "Beertan aad igu wareejisay kulligeed waa macdan bay bahayd." Macnaha laga qaadanaya sheekada waxa weeye, fursadaha noloshu kaama fog, aduu meel fog baa ka eegaysaa. Waxaa suuragal ah haddii aad fiiriso oo xigmad aad eegsatid in dheemanta iyo dahabku ay gondahaaga ka buuxaan. Maanta dhallinyaradana dibadaha iyo Yurub bay u cararayaan. Waxaa laga yaabaa in dalkeenu ka fursado badnaan lahaa haddii si dhaba, si yacni il wanaagsan lagu eego. Casharka labadan sheekada ka barana waxa weeye, ka fiirso waxaad wax ku bedelanaysid. Hadday noqoto waqtigaaga waxa ku bedelanaysid, hadday noqoto maalkaaga waxa ku bedelanayso, iska fiiri mar walba. Haddii halkan soo gaartay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya daawaday. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, kana mid waa saabta nagu xig. Insha Allah mawduuca xiga iyo kulan dambe oo xiisaga lahaa.